Kow, waxaan xaal iyo booljiis bixinayaa in halkaa lagu gafay reer dhan oo laba reera oo aanay maanta oolin sheekadii 17kii laga soo guuray. Siyaasadda weligeed baa xulufaysi iyo isbahaysi iyo aragti lagu midoobi jiray. Maantaba waa ka wadani ay Habar Jeclo wataan. Shalay toona cuqdad iyo cadho iyo ciil toona uma qabno labadii reer ee siyaasaddu ka dhexaysay. Maalinba meel bay taagan tahay oo shalay hadday taagneyd halkaas, dee Silaayo markuu waddanka hayay, annagoo xaafadda iminka xilka raba aanu nahay, waanu ka aamusnay. Sababahaan uga aamusnay aanu mucaaradi weynay ee waxa weeyaan dib uga fadhiisanay waa dhowr siyaabood. Annagoo reerkan wada degannahay, naqaana oo deegaan wadaagna, odaygii oo lagu karaameeyey, lagu sharfay waddankana aan noo cuntam weyday in aan maxay tahay mucaarad xag jira ku ahaano, maadaama dhiil badan naga dhexeeyey. Ka sokow maanta oo aan iyagiis wadano, jaaris badan baa halkaa nooga bannaan oo waxa weeyaan inaan soo dhoweysano, inaan cunfigii horena dhex yaalla iska xaadhno, inaan wiil iyo abtigii baano isugu deegaan baano, inta ugu badan ee Habar Jecel degtaba Habar Yoonisu baa la degta, ayaan maxay tahay siyaasadda iyo roolkaygu yahay. Tusaale kale waxaan ka duulaynaa oo ay tahay Silaayo shalay toole hadduu galbeedka dhisayo iska ilaalinaya Habar Jeclo in maxay tahay la yidhaahdo waxbuu siiyey oo barigu aanu dhisnayn oo airboodkoodii iyo dee kaamiyaadkeedii dowladnimaan dhisnayn, in aanu anagu dhisno waxyaabahan doonayna ayay ka mid tahay inaan barigii dhisno oo aan dowladdu gaadhin. Sidoo kale de xukuumaddan talada hayse Muuse Biixi uu garhwadeenka ka yahay oo nin Subeer Awal ahi, shalay toolana markaan wada tartamaynay shaksi buu ahaa tartan naga dhexeeyey, maantana kursigun baan ku haysanaa, Habar Awal isma haysano. Kuwa ugu badan ee Muuse nala ridayaana waa qoyskiisa iyo xaafadiisa oo u arka inuu taladii la ambaday oo uu la kufay oo meel daran ka tuuray. Marka inaan reerkoodii maagno dee siyaasad aan ku jabayno unbay ila tahay oo aanan waxba noogu jirin, maadaama maanta wax kale iska daayo ardaagu yahay reer Samatar uu nala socdaan ka wadani ahaan iyo ka mucaarad ahaan iyo ka xaafad ahaanba nala arkaan, oo suldaankiisii guud uu yahay mucaarad oo ah nin Sacad Muuse Subeer Awala, kii barina uu yahay Suldaan Ayaale ee Ciise Muuse ka wakiilka ahaa ama suldaanka guud ee Ciise Muuse ahaa, isaguna mucaarad. Markay halkaa marayso, ma wixii dee cunfiya xanuuna ee dee maxay tahay qofka uu si kale u arkayo, mise wixii siyaasad ahaan reer ahaan layskuma hayo, kursigun baa lakala riixanaya. Kuwa dagaalka nagula jira ee wadani taageerayaaba waxa weeyaan Subeer Awal iyo Habar Jeclo. Shalay toole haddii Habar Jeclo la xumeeyey, kuwa wanaajiyey annaga weeye, xisbiga ku wareejiyey, iyadoo aan weliba horena u dhicin in nin tartamaya madaxweyne u tartamaya aanu isagoo aan kursigii gaadhin kursigii guddoomiyenimada u wareejiyo, oo taasina aan u aragnay inay beeshaasi tahay beesha ku habboon inay wax la sheergarayn karayno, isku deegaan nahay, codkooda ugu badan bannaan yaallo. Marka dadka noocaasa inaan maanta maagno horta afku noo qaban maayo, xaal iyo boolojiis baan ka bixinayaa. Sidoo kale siyaasaddana kumama jirta reer nacayb. Siyaasaddu waxay tahay maxaad ku diidan tahay xukuumaddan hadda oo adigu aad qabanaysaa. Waxaan ku diidannahay inay dadkii kala qaybisay, inay waxqabad muuqdo aanay qabanin, in ay ku fashilantay hoggaankii dalka, dal iyo dibadba iyo militariba, in dagaalka Laascaanood ka socda uu yahay shacab dowladdiisu ku duulay oo Somaliland oo qayb maqan tahay ama qayb ololeyso ay tahay, in ay wixii shalay toole Somaliland kasoo goosatay oo kale ay diidan yihiin Harti oo la fogeeyey, in gudihii iyo beelihii darafyada iyo kuwii gudahaba qaarna cadow lagu sheegay, qaarna maxay tahay lagu sheegay tuug, iyaguba nala qabaana midhba aanay haynin nimankaa Hor Jecel lagu gafayaa oo iyagii qudhoodiba la leeyahay waxay xadeen dowladdii hore iyagoo aan waxbaba xadin, waxay sidan bay noqdeen, caynkan baa la eeryanaya, heega eeryanayso. Marka wadankii koox yar oo Siyaad Barre tiimkiisii oo kale oo shaxdii Siyaad Barre iyo waddo unbaa ina Siyaad Barre iyo Siyaad Barre unbaa meeshii haystee, kooxdaas sideen uga tuurnaa unbay annaga noo taalla. Taasna waxa ay ku suurto gelaysaa annagoo dhammaan Somaliland shaarbaha ka dhunkana, dhabarka ku qaadana, u dulqaadana, siyaasad ka iibina, soo dhaweysana, oo waxa weeyaan isku duubno oo tusno himilo iyo rajo ay Somaliland quruxda badnayd ee 32-ka sano rajada ku noolayd aan tusno maanta haddii hog ku dhacday in aan badbaadin karayno. Marka mowqifkayga xisbinimo iyo haddii ay reer nala arkayna reernimo, walaaltinimo iyo kalgacalkaas weeyaane, wixii deelqaafa oon ka raali gelinaa insha Allah tacaala, kolley iyadoo aan dadku isku ray ahayn, aniga kayga igu koobanay waan ka baxay.
Aad iyo aad.
Real question baan siinaynaa.
Intaana riyaa la kelmad ma ku darsan karaa?
Yarsug walaal, ma safiirka winaade wax yar na yarsug, raalli naga how. Horta waa mahadsanya Shucaybo, si qurux badan oo gobonimo ku jirto oo sidii dee siyaasadee la arki jiray ee siyaasiyiintu dee u hadli jireen oo runtii qurux badan buu dee u hadlay. Waxaana ka muuqanaysa biseyl badan oo xagga siyaasadda, inkastoo wax ka yara dhiman yihiin isaga laftigiisa. Biseyl badan oo siyaasadeed oo qurux badan oo shacbiyad waddan ay ka jirto, doorashooyin ka jiraan oo dimuqraadiyadi ka jirto oo xisbiyadu shaqaynayaan oo codka shacabku shaqaynayo oo balaynka iyo siyaasadda loogu talagalay ay tahay sidii shacabku ay rabeen iyo siyaasaddii la yaqaanay ee doorashooyinkii hore iyo kuwii kasii horreeyeyba ka jiray, inkastoo kuwaa laftigoodaba ay wax ka dhinaayeen oo ay dhinac u rarnaayeen. Shucayb horta wuu ku mahadsan yahay, laakiin aniga waxa iila muuqataa inaan wax la yidhaahdo doorasho oo muuqata oo la qabanayaa inaanay jirin oo aanay dhacaynba. Wax doorasho la yidhaahdo oo dhacaya oo dalka ka dhacaya ma jiraan. Waa mala awaal, waa ruwaayad, waa filim, waxa weeyaan la jilayo weeyaan. Taasi waana iska diyaarsantaho, baleenkeedi iyo arrinkeeduba waa arrin diyaarsan oo la diyaariyey, ciddii doontaaba ha diyaariso. Taasi waa taa. Midna waxaan ka leeyahay markaa taa Shucayb waxaa ka maqan doorashadaasi ma jirta Shucaybow, laakiin aniga iyo ninkaa halkaa sare saaran magac Habar Jeclaa baanu ku hadlaynay, magac siyaasadda kumaanaan hadlayn, magac dowladeed iyo magac xisbi toonna, magaca Habar Jeclaanu ku hadlaynay. Waa siday annaga noola muuqanaysay ra'yigeega ahaa, waanan isku runtii isku fakar baanu ahayn, isku qof quraanu nahay, sida hadalka dee uu u dhigayay sidaan u dhigaya waa isku mid un. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay waxaanu u arkaynaa in wax badan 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 mataqaanaa muxuu ahaa dee Garxajis kaga kaa xidhan, weliba Habar Yoonis kaga kaa xidhan yihin, laakiin sidaa idinku jeceshiin waa Garxajisa, magaca Garxajis baanu idinku yeedhaynaa mar haddii idinku aad magacaa jeceshiin oo ay midnimadiinu dee ku jirto oo wanaaggiinu ku jiro. Balse annagu haddaanu Habar Jeclanahay dee Habar Yoonis baanu wax wada leenahay, Garxajis oo dhan wax ma wada lihin. Yeelkadeed Garxajis annagu kolleyba haddaanu Habar Jeclanahay dee wax badan baa iskaga kaaya xidhan, dhul iyo deegaan iyo dad baanu wadaagnaa. Kaneecada ninka Garxajis qaniintaa ninka Habar Jeclana waa qaniinaysaa. Dib u dhaca deegaanada ee muuqda ee 31kii sannadood ee dib u dhacu uu ku yimi, ciddii doontaa sababteeda ha lahaato, Habar Jecla ha ku jirto, Garxajis ha ku jiro, Awal ha ku jiro, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa sabab u ahaa. Bahashuna waxa weeyaan waa ta karka keenaysa maanta xisaabta odhanaysa maxaa dana iigu jira horta Kulmiye inaan sii ahaado, inaan hebel kala sii doorto, inaan hebel kala sii doonto, bal ha ii dambayse war deegaankaygu sidee buu u helaa waxyaabaha aasaasiga ee bulshadu u baahan tahay, bini'aadan u baahan yahay. Ilaa qaybtii bini'aadanka waanu ka baxnaybe. Marka arrinkaasaa wuxuu noo keenay aniga ninkanba inaanu nidhaahno war nimayow, annagoo markii horeba dhib sii qabnay oo dhibaato badan sii qabnay, haddana labadayada tol ee Garxajis iyo Awalna haddana dhib kale nagu sii kordhinayaanoo dee isqabsadkoodani wuxuu sii keenayaa iyo jaafaajiriqoodani in haddana xaaladdu sii xumaato. Marka ama dee raggu ha isdilaan oo siyaasaddaas toos ha iskugu dilaan oo ha soo badheedhaan, dee ha isu badheedhaan oo tooska ha iskugu baxaan oo bannaanka ha istaagaan, ama dee mataqaanaa muxuu ahaa dee awalba dalku dhinac buu ka rarnaaye, sidii u rarnaa ha u rarnaadee. Waa nimada dee maxaabiis baynu awalba mataqaanaa dee u ahayn xaggan galbeedka u ahayne, bal dee maxaabiisteenni aynu iska sii ahaano. Waa intaa inta meesha taalle anagu si gaara reer aanu gaar u jecel lahay oo aanu muxuu ahaa aanu gaar uga soocayna reeraha kale ma jirto. Markaanu saa u hadlaynana macnaheedu maaha inaanu Habar Awal u jeedno, inaanu Habar Awal neceb nahay, inaanu Habar Awal caayayno. Ee waxa weeyaan runtaa laysu sheegayaa, laga gaban maayo wixii run ah ee tolku uu muxuu ahaa dee kala tabanayo si toosaa loo yidhaahdaa, lagama waabto adoon caytamin, adoon aflagaadoonin. Waxaanu tabanayno ee aanu tirsanayno waa wax Garxajisna nala tirsanayo oo deegaanada ayaa iskugu kaaya xidhan. Hadalkaygu taas weeyaan. Ninkaa odaygaa ee dee muxuu ahaa isaguna duqsinatu u jeeday taa weeyaan. Marka aanu hadalka halkaasaan kaga baxay.
Okay, waad mahadsantay, fikirkaaga waa soo gudbisay.
Horta nimankaas way soo caddeeyeen, nimankaa ma jeclee meesha ka soo hadlayey. Kolley idinkana su-aal yar baan weydiinayaa. Waxaad ka hadashay qodobo degaamadiin la degantihi, annagu haddaan nahay beelaha Garxajis ee bariga ila dega. Marka dowladda idinkii xilligii Silaa idinkaa haystay, maxaad ka fikeri weydeen airportka Burco inaad hagaajisaan? Maxaad ka fikeri weydeen in laamiyaasha Burco inaad hagaajisaan? Maxaad ka fikeri weydeen silada Burco inaad hagaajisaan? Maxaa intii oo dhan uu Siinaayo joogay, 5 6dii sano ay joogay, maxaa waxqabadkii laga waayay? Waxaa odhanina iminka laamiga yar ay soo samayseen Sanaag iyo isku xidhay iyo Burco unbaa waxqabadkiinu ahaa. Meesha waxaa lasoo arkay tiilaanta intaasna ummadii Somaliland oo dhan ba ka qayb qaadatay oo tabarucaad bay ahayd oo mashruuc bay ahayd, waa tii la oranayay. Laakiin intii kale haddaad degaamadiina saa u jeceshihiin ood u ogtihiin inaad halkaa degantihiin in ay qaawantahay haawanayso oo maanta ay tahay gobol gobol quudanaya, ilaa anaku waxaan quudanaa cashuurta gobolladeena adigii anigu aan degannahay, gobolo kale ayaa ragga ku qayalaano ku naxnaxano laamiyaasha ku dhista. Macnaha saa adigu waxaa ogtay iminka caqligaagu muxuu ii sheegay, ma iminkaad toosto, iminkaad baraarugtay waxa meesha adigu aad gacanta ku soo samaystay? Dee sixirkii ninkaa la soo samaystay, sixirka waxaan u jeedaa xisbiga Kulmiyaan u jeedaa ee la soo asaastay oo ilaa imika waliba jeexiinu bar ku jiraaye. Ma iminkaad toosteen oo baraarugteen oo aad tidhaah wallaahi dalkii anagu waxba maan ka faa'iidinoo intii Suulaayo joogan waxba kama faa'iidino, maantana waan ka qaawanahay. Laakiin haddana nimankaas nimanka adigu iska kiin nimankan leedahay waan isku dhacaynaa kolley caajila maajil waan ishelinaaye hoolii talama hataa su-aashaan ku weydiinaya waa ku soo xigi doontaaye. Adigu ma iminkaa toosteen oo leedahay anagu wallaahi intii o dhan waan hurudnay waxba kama waran?
Jawaabta kusoo durug. Niyow, way jirtaayo horta Siilaanyo wuu qabsaday, Ilaahay caafimaad siiya, wuu qabsaday dalka. Si kastaba ha ahaatee anigu gobonimaanu arkayna inaanu Hargeysana dhisno. Wuxuu qabsaday iyadoo Riyaale ka degayo ay wasaaraduhu wada dad ka kiraysan yihiin, guryo dad yihiin, oo weliba ay guryihii shacabka.
Adigu Riyaale Kumaan weydiinay Riyaale.
Orday dhegeyso, Orday dhegeyso.
muu barane. Qodobka hadal Riyaale u dhaa.
Hay, su-aal baad weydiisay. Ana xaqiiq baan kugu jawaabaya, xaqiiqda horta ogolow.
Riyaale
Horta
Riyaale madaxa afka keen, madaxa afka keen Riyaale.
Waa Riyaale nasab baabuu ahaaye, nasab nasab dhalay baabuu ahaayo, aabihii dimuquraadiyaddu ahaaye. Malaa meel baa ku xanuunaysa horta, anigu meelkaan ku xoqo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa wixii aad su-aashaad weydiisay inaan direct uga jawaabo. Siilaanyo waa run, goboladii bariga waxba umuu qaban, manaanu ogaan iminkii, markii horeba waanu ogeyn, laakiin Hargeysana wuu dhisay. Mashruucyada aad aragtay iminka uu dhammaystirayna dee isagaa soo wada xidhay ee corridorka iyo dekedaa Berbera. Kaa aad carab ku dhufatayna isagaa dhisay. Laakiin Burco wax allaale wuxuu qabtay Siilaanyo may jirin, waana khalad uu galo, khaladkayga waanu qiranaynaa, waayo gobtu khaladkeeda way qirataa. Waa khalad uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo galay, waananu arkaynay markuu gelayay dee, laakiin kamaanu hadlin. Waxaanu lahayn odaygaa faraha ka qaada. Sidaa uga aamusnaydeen Garxajisba uga aamusnaa ee uu afka uga haystay ayaanu uga haysanay, soo maad garan? Haddaba annagu waxaanu ku nidhi draaftay taayadii oo waa baas present baa taagan, iminkay taagan tahay. Annagu waxaanu ku nidhi sow dooni mayna inala yeeshaan haa, waayo annaku saleeb haddaan sheekada dib kugu noqdo, Saleebaan Gaal baanu wadano, Asad watay, waxaa lagu garaacay Kulmiye, waanu ogolaanay. Annagu arka Kulmiye aanaan wadan ayaanu ogolaanay. Waxaanu u ogolaanay xalbka Somaliland baanu doonaynay inay ha socoto. Bal adeeg adigu haddaba niyow, ama sidayadii xalka Somaliland ogolo oo Habar Awal waxay doonaysaa nin ay remote-ka u haysato oo kursiga yimaado Garxajisa, haddii kale nin kale iman maayo. Ama ogolow oo remote-ka ogolow, qolada ninka ay wataan ha haysto xalkayaga sidayadii xal u arag. Nacasnimo nagamay ahayn, nacasnimo nagamay ahaynoo maantaba waa taa muuqata ka nacaskaa iyo ka fulayga ahaaba. Maanta dee waa taa jiidda la joogo, Garxajisna wuu joogaa, waana la wada joogaa, waa laogyahay. Dee maanta nacasnimo nagamay ahayn, waananu diidi karaynay, laakiin xalka Soomaaliya waxa la yidhahdo Somaliland baa nagu qufulaa. Iminka soo dhammaysanayoo soo waxay ahaataba dhammaysanay, adaa president oo dabka saaran maanta laba dooraanu ku nidhi, ama ninkaas sidayadii remote-ka u dhiibo wax tadawaan Habar Walay keebaa doonaysaan, Gaboose, Gaboose saarta, dalkuna ha dego, dee ha iska degaanaado dalku. Ama waxaad tahdaan ma doonayno oo raganimadaad aniga igu soo dheeraynaysa ugu dheeray iyagoo wax tahdaa ma doonayne ka deg, haddii kale way dumaysaa. Waa labadaa mid.
Anaaba ku sheegay.
Laakiin aniga xalkaagu maaha inaad tahdo Burcaan dagaal ka ridaya. Waa anigu waxbaba kuma haystaba.
Haddaad Burco inaga dumisana, adduun baa inaga dumiyo. Anna sideediiba Yuro u qaxaya, adiguna sidaadiibaad u qaxaysaa tuuladaada. Marka waxa aad faa'iiday ma jirto, laakiin oo waayo dee xalkaagu kuma jiro inaad Habar Jeclaad wax ku qabsato, waayo Habar Jecla waxba ma haysato. Kursi baad doonaysaa, si wacan buu inankaasi ku hadlo siyaasiya, kursi buu doonayaa inankaas inadeerkaayoo kale raac, waxaad tadaa inaad siyaasi baa tay iisoo dhawow. Haddii uu dadkaaga wanaagsan ee saa u hadlaya la diido, awood ka dambaysa noqo oo xiniyo u noqo siyaasaddaa wanaagsan ee hadalkaa fiican uu ku hadlay ee uu dadka soo jiidanayo, kuwaana iska horraysii, adiguna awood tus inaad kursigan doonayso. Haddii uu dooni waayona uu dumayo. Ninka raggii markuu yidhahdo anigu interest baan leeyahay, uu yidhahdo anaa waxaan qaadanaya, labay kuu tahay, qaado inaadeer, ma qaadanay sida dhig, waa labadaa midoon. Laakiin nacnac iyo hanjabaad iyo sidan iyo inaad waa laga wanaagsan yahay. Waana ka baxay hadalkii.
Aad mahadsantay.
Waxa
Okay, waa ku jawaabay kaltuuna kaadiga adigo raaliya.
Safiirka.
Adigo raaliya, adigo kaadiga. Horta waxaad tiri ama qoladaa u dhiib kursiga, qoladaa ha kula doorteene cidda madaxweynaha imanaysa amba dumi. Horta qoladii Habar Jeclo waxaa iga khaldan markan kursiga ii dhiib, kursiga xisbiga Wadani laysiinayey, waxaa laygu moodayaa in lagu siiyey yani wanaag iyo wanaag baa lagu siiyey, ixtiraam. Laakiin dhinaca kalena waxaa laygu dembiga layga galay idinka xisbigii dhinaca Kulmiye layga boobay ee ognaysa ugu soo tacabteen, laga xaqiray, ee waxba ilaa liyomina hada laga ilaalinayo ayaan iga naxno irsiinay.
Fadhiya Shaahid.
Horta suga hamoodinteeda labaadna in ay kursigan markaan igu siinay inaad Kulmi Wadani qaadataan ila Wadani umaad soo Wadani lacagii qarash kumaad bixin, iyadoo diyaaro jaahayso shacabka taagansan baa lagu yiri kaalay hogaamiya. Hamoodina in galgacal iyo igu siinay iyo magaranaysa iyo raali. Waxa weeye waxaan igu meedhinaa dunuubtii aad ka gasheen buqcadan dhulkan aan wada deganahay. Dunuub baad soo gasheen, godobaad soo gasheen, okaadi, godobaad soo gasheen foolfool xun aanu ku ilaawi karanin, ma garatay?
Waryaa islaama.
Godobaad soo gasheen. Marka idinka waxaa lagu tusayaa dadkii aad godobaha ka soo gasheen ee la dagaalanteen ee 94-kiina aad u soo raacdeen oo Muuse iyo xaraashirtiisa imika joogtaa ee dagaalada ridayeen aad la soo cateen ayaa waddo kale oo colaada maaha, waddo dimuqraadiyaeda la tusay. Ma waxaad doonaysaa wadadii dimuqraadiyadeena na soo raacday gacantan ku haadinay midig oo kuli waa taas doorashadii kaalay oo nala galo kursigan adigu hogaami. Laakiin halkan ay tiraahid wallahi nimanka Habara walbaa hee haddii remote hayaan, remote haddii iyagu doonaya ka doonayaan baa imanaya, haddii kalena la heshii. Wallahi waxaan dooranaya Somaliland inay dumto, adigana kugu burburiyo, nina nafarna kugu hadhay. Walaa u kaadi kortanay, hadalkaas waa hadal runta xididada taabanaya. War anagu kumaa soo diray horta horta ukaadi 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 Kaltuun ukaadi.
Walaal haye, laakiin Siciidow
War anagu Somaliland ma baryino.
haye Xaba waxaaynu soo faqaynay godobta iyo wixii soo faqaynay oo faa'iidana aan laga helayn, maxaan ka helaynaa?
Dee ma walaal waa hadalka iga dhex gela kuwiina adigu ma kuwiina walaal anigu 94-kii baan joogay, waad yareed anigu marka nimanka la saalga dagaalka sokeeye hasuug anaa garanaya xanuunkoodii.
Ha haye walaal, maxay
Iyanu kaadi hay jarjarin kiib adigu naftaada muudgal. Anaba baryi maysaan. Anigu lama baryi i baryi meynaba. Waxaan leenahay godobiyaad gasheen baan iga meedhinaa. Kursigaana maanta dimuqraadiyaed idinkoo suur gashay gala diideen. Dee awalba dagaalkii sokeeye waan taagnaa aniga ahaa raggii hubka soo qulqulaye. Dee waa la garanayaa sidaad magaranaysa u geli jirteen dooxyaashiina meelayd geli jirteen. Anigu Somaliland maanta naga dambeyso oo anigii naga dambeyso ma jirto, baryo maaha. Doorasho adduunkaa wata, caalamkaa wadata, Etoobiyaa wata, ma garatay? Dalalkii jaarkaa wata in doorasho. Maraykankii baa soo hadlay doorasho hala qabto, yacni almacnaa doorasho hala qabto. Adigu haddaad diideen raacdeedba khushi codkaagana iima fadhiyo, laakiin doorashaan doonaya, cidda raacaysa anigay raacaysa. Laakiin halkan soo faantano durmaan yar soo qaracdana tiraahaan wallaahi anigu waan raacin.
Wal dee aniga
Horta hadalkayga ha dhex gelin, ma hadalkaa munaafiqad fool xun baa ku jirta. Laakiin waxaan tusaya laata soo dhex gelin male muudgal.
Dugsiga ha dhameeyo.
Muud baan kule gal.
Kaltuun baa ii dhiibi markaa.
Ah, muudgal. Anigu bari meeno qoladii habar wixii Habar Jecelna maqlayo ka baxa watan iminkana leh ima baahnin xoolaa leediinna maaha.
qaybiye bahalka inoo qaybiye. Oo maya Siciidow.
Ma fahmaysaa? Horta balukaadi godobihiina baan igu meedhinaa, godobihiina baan igu meedhinaa naga gashay annaka.
Te walaal.
Ma gartay? Xulufaysinkii magaranaysaa noo gasheena dagaalka nagu gasheena dadkeena ku disheen, ma garatay? Tii waan soo celinay geemkii mar dambe. Haddaad colaad doonaysaan nala gashaan waa ninkii lagu soo celinay 2018-kii.
Kaltuuna maagda inoo wareeji.
Ma fahamtay? Ma fahamtay? Marka waxa weeye anagu marnaba horta balukaadi hayna
Wallahi si wallahi si kulul baan ugu jawaabaya kaadiya. Waan ka xisooday, waan ka xisooday, xisooday, xisooday.
Igu dulqaaday inaadeer.
Wallaahi waan kululayn, wallaahi waan kululeynayaa, waayo in badan.
May arinadeer nagu dulqaada xabxabadda u leenahay.
balukaadi balukaadi walaal walaal walaal.
Waar maxaan dul qaataa haddaan noocaa loo jawaabin? Waan ka
Maxaa
Kaltuuna ma maqashaa?
xisooday.
jawaabin?
Jawaabba ma haysidba, waxaan anigu ku aqoonsanay jawaabba ma haysidba.
War ninka ragga war ninka Raggii hadduu nin neceb yahay War do something.
Meel kasta soo hadashidba waxbaan kaa ogaya. War anigu ku ii bari maayo. Waxaad maqlaysaa?
War ninka raggii hadduu nin neceb yahay waxbuu sameeyaaye, wax samee maya.
Horta maqal, horta hadalkayga ma dhamaysta. Horta hadalkayga dee anigu hadalka dee hadalkaaga ma dhamaysta.
Wax War colaadaada waan arkaaye, wax samee.
Hadalkaaga dee
Iska daa hadalkan iyo hajabaadan, do something.
dee waan Horta asalaamu calaykum, wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
Ha Ha.
Qadar Allah, anu horta asalaamu calaykum lagu sheegaya. Horta anu hadalka kuma jarja, adaa boodboodaya. Anu colaadna kuma soo sameynin. Maanta idinkaa soo samaystay rejiimka dowladda Kulmiyaa ku jirtaan, ma garatay? Aniguna habar walbaan doonaynaa, Dhulbahantina adeeg ku doonaya, ma garatay? Marka waxaan ahay laba cadow, adiguna gudaha ku jirtaa, waad nala joogtaa. Maalinta Dhulbahanto kuu soo fasaxa anu ku naxariisan maayo. Waxaa laga yaabaa in anigu weliba ka soo horeeyo. Ma fahamtay? Tii Soomaaliya haddaba saa ogo. Markaan kuleeyahay doorashaan kuu diyaariyey, wadadaa mar last chanskii baad haysataa, dowladda Kulmiye baad ku jirtaa, adaa ku jira, doorasho qabta, dalka nala qabta.
Ah wallaahi. Halka Saciid.
Diideen, adna leedihiin luqadda yara munaafiqada ee fooxa ku shirataan beeyada nagula akhrinaysaa leedihin. Wallaahi haddaan habar waxaan ogolay idinka gole, adna ma joogisid. Maantadana ka qaxaysaa Burco.
Kaltuunay meega inoo wareeji.
Maantada Hargeysana waan qaxinaya, ma fahamtid? Maantada Hargeysana waan qaxinaya,
War ninka
Ii kaadiya haddaba ilmaada
taadana waan qaxinaya.
Bal haddaba
inaan hadal ku darsado.
Haye.
Ilaahay yaqaano ummadiisa. War ma ismaqalnaa?
Muddaan horta idin dhegaysanayey.
Ma ismaqalnaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigu
Aad oo aad
Kaltuuna, codkaagaa naaqusay, bal safiirkoo adiga qaadanaya Kaltuun ma yaro maqalnaa?
Wareede Duqsiyow, safiirkay isku hadal yihiin oo isku muxuu ahaa dee ay isku talenti noqonayaana, safiirkunbaa dee u jawaabaya isaga, laakiin dadka kale la sheekaysan.
Horta Realow, ii kaadi ii kaadi Realow, ii kaadi. Horta nimayo labadiina nine aanu tolka nahnay, horta ninku inuu sidaa idala hadlo anigu waan soo dhaweynayay marka koowaad, waayo af macaan baad halkan kula soo fadhiisateenoo caynkan baanu nahay, wadani baanu nahay, sidan baanu nahay, halkan baanu cod idila sugaynaa. Cod horta afkan in idula hadlo waa waajibkiina. Waxaa la yidhi waxay halka isdhigtaa baa lagu qowraca. Indhuhu orgiga ilaa la qowracana indhuhu socod kama arkaan. War meeshan horta ninka leeda Siciid Haybow, inaad 100% anigu erayadaa aad nimanka kula hadashay waan kusoo dhaweynayay. Habar jecladada kale maqan ee meelaha xiiqsanna inay erayadaa maqashana horta aad baan usoo dhaweynaya anugu. Meesha adeer danaan la wadaagaya, nin walba danta reerkiisu wadaagaya. Nimankiina halka saaran weliba ninka reale marba dee halkan waa la
Iyo cunfi maanta wax alaale wax laga faa'iidaya aanay jirin. Ti anugu meesha horta malay maqlaa, bal haa iso in halkan ina cunfi iyo dagaal iyo dhiig iyo balaayo iyo ummad iyagoo isu wanaagsan un xumaan bay isu qabin inay xumaan dhex dhigtaan. Halkan idimaan soo qabanin, runtii aad baan uga xumaa. Iyo inamadan kale isu muuqmuuqanaya iyo inankan kale imanka soo gala iyo rabshadan iyo balaayadan iyo xumaantan iyo cunfigan aa aloosaysaan ee aa la yaacaysaan, anuu meesha umaan fadhiyin, fahmaysa? Aad ba kubaddii meel xun baad ka tuurtay oo aad iyo aad u xun baad ka tuurtay, waayo dagaal iyo waa la isdilayaa iyo waxbaa la duminayaa iyo waa
Aad baan anigu ugu soo dhaweynaya, sababtoo ah inuu qofku
Waxaad soo inuu
ninkii ka horeeyey ka hadlayay meesha tade waa munaafiqeynaya, laakiin ninku inuu hadalkiisa sidaa u caddaysto
Maxaad ku soo dhaweynaysaa?
Oo hadalka caddaysto ka bari tilmaamo, anigu waan soo dhaweynaya. Wallaahi qofka bini'aadamka inuu waxa uurkiisa ku jira inuu de ka gabiyo ama ka geeraaro ama ka hadlo waa shay waajiba, waana soo dhaweynaya runtii. Meeshan haddana siyaasadeed iyo dana reereed seexanaya, nin walba danta reerkiisu u adeegayaa. In uu yidhaahdo de aniga ima muuqdo ninka kursiga saaran, aniga waxa ii muuqda kuwaan aniga ila degan, horta waan soo dhaweynaya. Inuu yidhaahdana Habar Jeclay wadani ka baxa, waana soo dhaweynaya. Waa erey meesha ii duuban caawada tan khudbadda hadda halkan ka dhacaysay. Nimankaa Habara wala dee anaga Kaltuunay ceebna kuma jirto.
Soo dhaweynaysaa markaa walaal, maxaad soo dhaweynaysaa?
Waxaan soo dhaweynaya horta soo qabada inanka inaad dejisa maaha. In adeerkaya buu ahaa oo halkan ka hadlaya oo khudbadeynaya oo maanta dhawaba hadlayay. Hadalkiisa haddii aan anigu soo dhaweeyey oo ninka la yidhaahdo Duqsiyo Real Coshin oo af macaan halkan ku fadhiya, horta dee waa jecelay inay shaabiga noocaasa ku dhacdo. Kuwo kaloo wadani taageersan oo maanta laleeyahay ka baxa xeeb meesha tan kuma lehidiine. Danta reerkiina ka shaqeeyaan leeyahay.
Waa safir Safir inaad
Mhm.
Shucayb Ii kaadi inaad dhamay hadalka dee horta ii kaadi inaad yani waa gudubnadu.
maqlayso. Waay haye haye haye, dhamayso dhamaysamaya inaad roog sugaya.
Maxaa hadalka waxa diidantii muxuu ahaa? Waxa aad ilmaadriya diideen muxuu ahaa? Ilaa iminka ninka hadalkiisa waynu dhegaysanayno, halkaa hoosena waynu ka dhegaysanayna, dusha sarena waynu ka dhegaysanay, meeshana waa media.
Ha.
Waay, ma geli karaa?
Maydaan qaban, maydaan qaban.
Well, listen, listen, may
Hadalkana waa lay daayo.
Waay.
maqashaa?
Nimankii dee halkan fadhiyay si gobonimo bay u hadleen, labadaa nin ee ilmaadaradayaa Real Coshin iyo ninka la yidhaahdo
Ma may maqlaysaa? May maqlaysaa safiirka? May maqlaysaa?
Inaad ku soco.
Anigu dhowr jeer baan kasoo dhex galay inanka hadalka, dhowr jeerna waa jeerna waan u sheegay, waxaan ku idhi waxaanaad wadid jooji inaad dhegey. Kumaan faraxsanayn siduu u waday iyo siduu hadlayay, anigu kumaan faraxsanayn runtii. Adiguna markaa dee inaad maaragtay kubaddii uu waday inaad lasii laadid oo lasii hor carartid xumihii uu waday adiguna dee kuma arko qof qof wanaag meesha usoo koray, wanaag maad soo korin meesha adigu laftaada.
Inaadan anigu ma maagin mana caayin. Inaadan anigu ma caayin mana maagin ninkaa. Hadalka uu ku hadlayna waan soo dhaweynayaa baan ku yidhi.
Safir, may maqlaysaa inaad argacliye? Horta aad baan kuu Safiir, inaad si kaliya laabaan horta kuu salaamayaa.
Danta reerkiisa inuu ka shaqeeyo ninkaasuna.
Ma xumid adigu, sababtoo waxa weeye dee nin halkan qaldamay baad adiguna tidhi war waa dee waxaad tidhi waan kugu qaadanay. Inaadeer mar kalean ku celinayaa. Xaal golojoogan markii ugu horreysana waan bixiyey, haddeerna waan bixinayaa. Garxajisna hal shaksi oo dawaqsan oo wax weeyaan 2017kii weli doorashadii ay kusii dhex guuxayso ma matelo. Ninkan jabhaddii buu mar ka mid ahaayo, jabhaddii caaray way ay u soo noqotay buu horta dad iyo dadba iskugu laayeen. Xitaa reerka uu yahay, wallaahi waxaan kugu dhaaranay inaanu rafiiq la ahayn, la halgamin, meel gogol iyo medal ay joogaan wadani iyo dee reerkiisuba aana iman, oo waa iska ninkaa dee aad garanaysa kule burcaan dagaalka usoo raraya isagoo xitaa meel kale geyn lahaa. Marka inaad ma ini qabato ereygaasi, war habar jeceloy, anigaa inile inima qabato oo ma geydaan in layni maago, layni caayo, layni eryado. Oo shalay dowladda markaad haysateen aad xilka hayseen baan inaad waxaan ina odhan kari lahayn, in odhan lahayn macdalla waaba maanta idinkoo midh bay haynoo codka koowaad ama garabka koowaad ama isbahaysiga koowaad aan u aragnay isbeddelka nala wadaaba ee idinka tihiin. War in maadeerayaal ka daba qaadayna Kooshin iyo Maxamed horaan isla qaadanaya. Safir, adiguna waxaad qaadataa xaal bolojiisa habar jeclada kale ee dhegaysanaysana waan gaadhsiinayaa. Garxajiska halkan joogana fariin baan u marinayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waa ragga noocaasoo kale u hadlaya ee dadkii kala fogeynaya. Dee warda garxajisnimona wuxuu inoogu dhigay edab darro iyo dee godob. Warda hadda maxay tahay xisbigii aan rajada keliya lahayne maar haynagu soo qaban inaad waan degaya haddaad soo qabataan nawaala.
Yaa horta ninka soo qabta, ninka soo qabta inaad ninka soo qabta ninku horta horta ninku
Safiir.
Aduma xumaanta inaad raadinaysa wanaagayga maan ku deeqayn
wallahi ninku waa nin horta ninku waa nin wanaagsan.
Horta
inaadeer nin weyn baa kula hadlaye.
Horta inaa hadalka aynu kala helno.
War anaa sarkaal xisbiga inaad safiirka horta isku kaa sheego, anaa xilka xil u haya xisbiga Wadani, ahna gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee France iyo ka qaaradda Yurub oo dhan baana.
Niyow bahasha tan.
Anaa magaca xisbi ku hadli kara.
War horta afka horta ninkaas horta ninkaas siyaasi, adigu siyaasi baa tahay.
Haddaan ku soo dhaweeyo anu baa ku soo dhaweyn kara inaad haddaan godob kaa galay anaa kaa galay.
Horta inaad adigu nin siyaasiyaa tahay kowdha Shucaybow.
Dee markaa inaad reerka afkiisina waa ku hadli karaa, nin garxajisoo Sacad Yorisana waanay.
Waxa la yidhi Horta waa
Anaana dareemaya colaadda oo tabiciido
Inaad
waa waaye waaye hadalka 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 idhig halkaa waaye
garanaya oo og inay wiil iyo abtigu isku dhimanayaan maalin walba. Waay.
May Safiirka safiirka erey muku ihahdaa inaadeer safiir erey muku ihahdaa.
hadalka halkaa idhig. Horta ninka la yidhahdo duqsiga kaadi horta inaad duqsiga kelmad baan oranaya kaadi inaad bilaa cale kelmad baan oranaya horta marka koowaad.
Haye inaadeer, haye inaadeer, haye inaadeer.
Horta nimayow, kelmadda siyaasadda la yidhaahdo, al siyaasa carabtu markay matalayso waxay tirahdaa waa inta awrka hoggaanka loo sudhayo. Ninkaasi horta nin siyaasiya ma ahaynoo ninka Siciid ninka Shucayb la yidhahdo waa nin siyaasiya. Horta habar jecla inta awrka hoggaanka laydiin sudhin dee wax ka idhaahda. Dan reereed iyo dan shaksi kale looma adeegay, dantaada loo adeegtaa.
Waa run.
Ninkaasi maanta dee isagoo aan waxba hayn oo cidlo fadhiya oo codkii ugu badnaa aad u soo xarayseen ee maanta hadalka noocaa ku hadlaya ee maanta kelmadda duqsiyow kula inaadeer adiguba ma indha la'id oo ma qalbi la'id oo ma aqli la'ide inaad xisaabtantaa miyaanay ku ahayn? Kaasoo midida daabkeeda kuu qabtaa muxuu samayn lahaabaad horta isweydiinta mudan kow. Muxuu samayn lahaa waad isweydiisaa.
War inaad haddaanaa xilka iska hayo kula hadlay isagoo
Horta inkaada Shucaybow,
Ha
xuma
annagu haddaanu habar jeclanahay, annagu haddaanu habar jeclanahay nimankiina garxajista halkan fadhiya shalayto xulafa idinkaa bilaabay wax jeegaan la yidhaahdaa.
dhamaystee ha dhamaystee Shucayb oo joogayada haye.
Horta idinkaa ilmaadariyaal bilaabay, idinkaa intaad halkaa ka baxday Boorama tagteen oo haddana dhab libaax iyo balaayo kale noo sheegateen.
Idigumaynaan aflagaadayn, idigumaynaan caayin. Turubka siyaasadda waanu iska baandheennay. Niman reer Sheekh Isaaqo awal oo cidlo iska fadhiyo, gabiilay iska fadhiyaa baanu helnay, waanu la xulafaysanay, jeegaan baanu la samaysanay, siyaasad iyo turub baanu la ciyaarnay. Ceebna maaha inay dadku siyaasad xulafo noqdaan, ceeb maaha, hadal xun maaha, gaf maaha. Dantaydaa ku jirta, dantoodaa ku jirta, dan guud baa ku jirta. Xulafaanu la samaysano, jeegaan baanu la samaysanay, waanu ku anfacno, waanu ku liibaanay annagu, waanuna ku helna. Shalayto markaanu codkaydiin soo doonanaynay, afka aad ku hadlayseen madaasha tan raggii fadhiyey baan ahaa. Isagoo hadduu yidhi waxaan fadhiyey colaadii 94 baan fadhiyey, anuu madaashii afkii Habar Jeclo lagula hadlayay baan fadhiyey anugu maalintaa.
Imika ninkani ma hadalkii Siciid buu weli daba gurayaa?
Maya, inaadan inkaadii Kaltuuna hadalkaan dhamaysta bilaa caleyg inaad hay af qaban inaad horta nimayow afkii shalayta lagula hadlayay inaad maanta tanoo kalaa kula hadashaana horta waan jecelo. Qolyaha tolkaya waa qalbi xaadhan yihiinoo danta reerkooda iyo danta shakhsiyadooda iyo danta dantoodaba mararka qaarkood intay hilka ka hilmaamaan bay mid guud raadiyaan.
Waa inaad haddaan kala dhex galan odhanaysa Siciidba lagama dhex geline lagu qaado.
Halkan yaalay baan caawa ka hadlaynaa, kii shalayta dalka yaalay baanu ka hadlaynaa. War shalayto idinka halkaa u baxo yidhi dhab libaax baanu saarana, Riyaalow aanu is eryanaynay oo aanu doonayna inaanu kursiga ka ridno. Ragga halkaa noo soo fadhiyey, Bulaala ilaa u naxariistee, Bulaalu ahaa ninkii lahaa BBC da ka lahaa annaga na arka, annaga na arka, ninkii lahaa horta Bulaalu ahaa ee goobtaa fadhiyey. Waa markhaati madoon. Tallaabuu ahaa ninka Ceere Gaabaha diya Bakure kasoo xiinqraaqaya halkaa kasoo tuurayay. Waxaaba waxaanu ka soo qaadnay, waxba yaabaanu ka soo qaadno.
Maya.
Shir baanu iskugu nimiyo war ilmaadaya, waa markayagii ilmaadaya codka nasiiya baanu dignay. Waxa Habar Jeclo aad ugu jawaabteen, Habar Jecloy, ilmaadareyaal, waali baanu digu ogeyna, doqonnimaha ku darsanina.
Iiga yara bax haddaba walaal, waa mahadsantahay. In yar war ku jira Kaltuuna ku celinay.
Marka anigu inaad Maanta inaad dee afka ii macaanaysaan oo tirahdaan siyaasad noocan oo aanan weligaba xulafo ah siyaasiya aanan noqon, codka aad aniga iga doonaysaan inaan bilaashka ku bixiya.
Maxay tahay? Waa su'aal jawaab u baahan.
Waa War anigu mala hadlaa?
Ka boodaya labada.
Ma waxaan guddoomiye ahayn baad ii haysaa?
Waay.
Waa Safir, Safir, Safir.
Ma waxaan guddoomiye ahayn baad ii haysaa? Waa maya, sooma?
Waa su'aal wanaagsan dugsiyo oo uga jawaabo, inantana meegaan ku celinahay noo qaybisee.
Hay waay.
Mahadsantahay. Waay Safir.
Anigu waxaan sugaya
Safir, su'aasha soo koob, waa intaa gartay. Kaltuunna aan ku celina meega si ay noogu qaybiso, dood kale inoo curiso. Ta Siciid iyo riwaayadaha ninkaa iska dawaqsanna aynu ka baxno.
War ninka ninka halkaa ninka kelmadda
Su'aashaada waaqiciga ah waa mahadsantahay, ku soo noqonin. Su'aashaan kaaga jawaabaya one second si aynanta ugu celino, dood kale inoogu abuurto. Tan way ku hafadhnee.
Horta
Su'aashaan ka jawaabo Kaltuun, aan kaa boobo walaalo. Saan haddaan reerkii Habar Jeclanahay buu yidhi, wax badan baan ku haya, waan ku qancinaya, one second baan kugu qancinaya. Waarniyo weligeed bay reer iyo reer kale is erin jireen oo laadhuu bilaasigiisa iska dhex taallay. Weliba dadka deegaan wadaadka wadaagga ah ee dad wadaagga ahi tuurtuur yar ma waayaan. Nimankaa inala dega Warsangeli waa adiga arkay, inagoo shaarbaha iska dhukanayno wada degan baan haddana wax laysku tuurtuuraa. Dhulbahantaha inagoo de dhowr iyo tobankaa sannadood ee dhowr iyo soddonkaa sannadood deegaanka aynu nahay Somaliland nabadda ahayd, inagoo wada degan baa wax isku tuurtuuri jirnay. Habar Jecle iyo Habar Yoonis kadaalig. Marka horta wax cunfi iyo xasarado uurka inaga ahina ma jirtee, waxa yaryar waa iska dhaadhacaan. Aniga kugu bilaabo hadalka, aniguba nin Sacad Yoonisa baan ahay. Bariga markaan joogo weliba Ceelafweyn dee tuurtuurka ugu badan baa ka jira wiil yaabtigii, mana ku qanacsanay. Waxaan dareemayaa in ay tahay qalad wiil yaabtigii maalin leyl isku dhimanayaan inaan qoriga ka dhigo qalinka geeyaa baan rabaa. Haddaba su'aashaadu waxay ahayd, maxaad noo haysaa Habar Jeclaha daanay oo aad weliga weliba waxaa tusaale igu soo qaadatay waxyaabo hore oo de reerka isku fifiirsan yar oo siyaasadeeda ka jirtay. War anigu waxaan maanta ku hayo one number one i ah inaan cunfiga, xasaradda, dhibta, isku fiirsiga, lugahan la isjiidayo, wiil iyo abtigiyo is eryanaya deegaanadeena bariga, waxaas oo qurun iyo qabaashiirtaasoo dhan inaan kaa saaraan rabaa. Waxaan rabaa wiil iyo abtigi inay shaarbaha iska dhunkadaan in aan deegaankeena Burco usoo jiisano. Maalin kasta waxaan aynu ka sheekeynaa war Burco erbeedkeeda meeday. Waxaana dhibaatada koowaad ay ka jirtaa innagii baa isku haysanaa. Ceel yar haddii la furo inagunbaa la kala dhex dhigaayo, afar ustaga oo dowladdu wadato xaggana kasoo shida dabka, xaggana kasoo shuba. Maha shacabku waa dad isjecel oo fara badan, laakiin afar baa jira mixnada ka shaqeeya. War waxaasaan ka saarayaayo, waxaan rabaa in horta kow bari shiikh marka laga tago.
Wixii xaggaa bari ka xiga in dee dowladnimadu ka muuqata, ila dowladnimo kama muuqatee. Waxa weeyaan arigaagii Berbera lagu cashuuraa, lacagtiisana ma qaadatid, adiga saalada iska gurbaa lagu dhahday. Sayladeeni waata Somaliland iyo geeska Afrikaba ugu qaniisan ee ariga ugu badan laga dhoofiyo, tiibaad ka aradan tahay. Waxaan rabaa in aan bal waa la isku behelgeliya Habar Jeclo iyo Habar Yoonisune, in aan tusi karo in ay wax wada ii qaadan karayaan, wax wada maxay tahay samaysan karaan, horumar wada gaari karaan, qorigan aan ka dhigi karo, qalin ugu bedeli karo. Ka xisbiga ay soo hadhay, ka xisbiga inaad wax ka muhiimsan oo aan bixin karayo oo maanta aad Kulmiyeba ka soo weyday ma jirto. Ka guddoomiyihii baa ugu sarreeyey oo anigoo kursigii gaadhin ayaan farta kugu wareejiyey oon kugu uri waad u qalantaa, waad u qalantaa, gob baa tahay, codna waad keeni kartaa, rag iyo rabbi baa taqaanaa, waxa weeyaan maal iyo nafba waad gelin kartaa. Nin rageed baan kugu soo tuhumay oo waana kaa heli karaa, waana tahay in adeer nin ficilla baa tahay. Kulmiyo oo aad xaq ka lahayd, xaqla ka ahayd oo aad heshiiskiinu ahaa, war waxaan hayno haddaan Habar Jeclo ahayn ayaa inagu soo wareejinaynaa oo madaxweynihii ah, idinkuna waxaad haysaan Subeer Awalow oo guddoomiyaha nagu soo wareejiya, aynu dooranno. Sida ay ku dhacdayba ayaa dooratayno, waa tii sidai lagula meereysanayey, shaambadii lagu dhuftay, layidhi tuug weeyaan, ilaa iyo kalaab maxaa la odhan jiray Hargeysa kalaab iyo diyaaradihii falay Dubay iyo tii kaleba wixiiba xitaa heego ay saacagtoo marisay. Waxaasoo xumaano adigoo lugashtay baan kugu uri war anigu shalay toolana waan islagadnay, rag baynu hayno, mar iyo mar bay ahayd, anigaba mar hore jirtay aad lagaday, markii dambena waa adigini lagday ee Kulmiye igu lagday, rag isyaqaana baynu nahayo. Maantana waxaan ku leeyahay war walaal kaalay, aynu ka midoowno danta oo aan isbeddel samayno, oo haddaan u qalmo oo aanan adeerka ahay kula dhashay oo aan doorkan u taaganahay igu codee, xisbigiina waa kaa. Haddii aad iqadaysana dhib uma arko, haddaad wixii dhiibtana nin ragoo dee loo wax weeyaan marka horeba soo tumay baa tahay. Wararta cunfigan iyo xasaradan iska saaro, xaal iyo boolojiisna ka qaata. Qof kastoo qaldan oo haybhayb nagu caayaya iyo qof kastoo qaldan oo shakhsi ahaan inagu caayaba, dee mana matalayna shakhsi keliya tee. Haddii shakhsi wax matalaya, anigaa matali lahaa koor leh. War anaa sarkaal xisbi ah oo afka xisbiga ku hadlaya oo maanta xitaa ninka la dhaha Xirsi Gaab ka wakiilo halkan u fadhiya, inaan adiga ku qanciyana lay soo igmaday. Marka haddii aad igu qanacdana welkama doodo kala fara badan baan geli. Haddii aad ka reer ahaan leedahay Habar Garxajisowna, war Garxajisniyo aniga nin Garxajis xaal baan ka bixiyay halkaa intii inagu xaaray.
Inaad Shacaybow, waa islaamaya horta marka hore.
Waan soo dhigay.
Marka hore waa islaamaya. Kaltuunay, wax yar baan yara raacinaya. Reer Sheekh Isxaaq maalinba meel taagnaayeen. Dadna waa dad aan waxba dee wax walba garanayo isindhatiraya. Taariikhda Habar Jecli iyo Garxajis way alliance bay samaysteenoo berigii Cabdiraxmaan alliance bay ahaayeen. Ee Balligubadle Habar Jeclo way wada doorteen berigaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Balse mar dambe ayay bahashu leexatay. Waana runtii halka aanu anagii iyo ninka duqsi dugsi iminka aanu ka hadlayno weeyaan. Bahashuna calaacalka kuma wanaagsana, meeshuna waa social media. Rag baa xumaanta ku kaftama oo had iyo jeer raadiyo duuba oo beritoole nin kale kula kaftamaya. Mana doonayno inaanu halkaa meelaha noocaas oo kale inaanu taataabanno. 94-kii baanu ogeyn, 93-kii wixii dalka ka dhacay baanu ogeyn, 91-kii wixii dalka ka dhacay baanu ogeyn, 97-kii dalka wixii ka dhacay baanu goobjoog ka ahayn waanu ogeyn. Khaladaadkii dhacay iyo siday u dhaceen baanu ognahay. Garowshiyaheeda iyo waxeedana dee waqtigeeday leedahay. Sida ragga waaweyn loola hadlana waanu naqaanaa. Sida dadka wanaagsan loola hadlo ee qalbiyadoodu xaadhan yihiinna waanu naqaanaa. Kuwa qalbiyadoodu xanuunsanayana hadalku runtii dee waxaanu ka hadlaynaaba ma waa kuwaanu ka cararaynaanu leenahay waxbay mataqaanaa muxuu ahaa dee duuduubanayaanoo dabeedna waxa weeyaan kaftan bay berritoola ka dhigi doonaan. Ma doonayna inaanu halkaa gallo. Wixii dhacay way dhaceen. Doorasho dalkan maanta diyaar u ah oo la og yahay ma jirto. Ninkii caqli leh ee maskax leh ee garaad leh ee wax fahmayaa wuu garanayaa inaan doorasho jirin oo aan la diyaarin wax doorasho la yidhaahdo. Ragga riyada ku nool ee runtii mataqaanaa muxuu ahaa unbaa ku riyooda waxaa. Garxajis Deegaan baanu wadaagnaa, dhul baanu wadaagnaa, dhibaatadu wayna wada taabanaysaa. Muxuu ahaa, ta ku dhacdaa iyagana way ku dhacaysaa. Ta maanta taaganna ee maanta taalla deegaanadii aanu wada deganayn, dee cid waliba way arkaysaa, qof waliba wuu arkayaa, qof kastaana wuu dareemay. Hadalka waxaan halkaa ugu celcelinayaa, intereska deegaanka ayaa ka weyn. Habar Yoonis baa kursi qabatay, Habar Yoonis baa mataqaanaa muxuu ahaa xisbi leh, Habar Yoonis baa wax doonaysa, Garxajis baa wax doonaya, Garxajis baa wax diidaya. Tolkayo aanu deegaanka wadaagno, iyadoo reer Sheekh Isxaaq oo dhami Habar Jeclo tol leeyahay, haddana tolka Garxajis ee aanu deegaanka wadaagno, ee deegaanka dheer aanu wadaagno, wax badan baa iskaga kaaya jira. Dan idinku jirto inaynu deegaanadeenna u tashanno, diyaar baanu u nahay.
Waa noogu waa noogu Diyaar mustaciliin.
Eeg hadda. Ha, hadda dhegayso. Marka waxa weeyaan xagalka daaca iyo riwaayadaha iyo waxa socda iyo munaafaqadaha meeshan dhex lugaynaya iyo waxyaabaha la waday, dhaqaalaha la qaadanayo iyo mashaakilada jira iyo ragga xisbiyadu ay u muuqdaan, annaga xisbi waxba nagama gelin, way dhaceen. Se maanta waxaanu raadinaynaa oo aanu baadhaynaa oo aanu meel walba ka leenahay oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa intayada ay u muuqanayso waxa deegaanadayada ka socda iyo dhibka deegaanadayada haysta iyo problemka ka jira.
Good.
Waxaanu
Maxaan ku dhahday, nimankaan isku deegaanka nahay ee Habar Jeclo, tolkaa sharafta leh, waa niyow waxay naga dhexaysa dan, waxay naga dhexaysa dal, waxay naga dhexeeya deegaan. Muhiimaddan waxa weeyaan deegaankeena un wixii wax u taraya iyo sidii horumar u heli lahaa iyo dadkeenu siday wax anfaca u heli lahaayeen. Marka jamhuuriyadda dee laga yimaado teeda, marka niyow waxaan malinaya doodu halkaas unbay ahayd. Inta garashada u saaxiibka ah waxaan leeyahay, waniyow adduunka wax la isku doortaa, xisbiyada waxay wax ku doortaan yaa shaqaalaha wax u qabanaya, yaa cashuurta dhimaya, yaa horumarka wadanka wax ka qaba, waxyaaba noocaasa la isku doortaa. Cidina maxaan ku dhahdaa iyo qof jeclaysa qof kuma doorato. Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, waniyow sidaa uu Shacayb sheegay, hadafka iyo siyaasadda xisbiga Wadani waxa weeyaan inay deegaanada iyo dadka iyo dalkaba ay wax u qabato. Gaar ahaan waxaan xisbiga siyaasadiisa waxaa ka mid a dadka walaalaha ah ee maanta dee kala fogaaday ee qabyaaladu cirkaa gaadhay la isku soo dhooyo, la walaaleeyo. Marka beesha Habar Jeclana waxaan kaga tegayaa un waa nin inagaa dagnay deegaanba wadaagne, inagiina danina ina horan tahay oo wax isugu keen jiraane, waa halkii dantu inoogu jirto ee waxqabadkeena xoogga saaraysa unaynu muhiimadda saaro. War aad baan idin salaamaya dhammaantiiba.
Waad mahadsantahay. Anigu ereyba
Haddaan soo qabanayna waa kuwiina dhaha, waa kuwiina dhaha.
Dee inaan kamaanaan hadlayn deegaan baan
Safiirka Maxamed Dugsi baa le walaalay soo gaadho.
horta walaal aan ilaahay ku sharfaha ku xuseeyaa ku karaameeyo. Suxuurtii bay soo dhawo, dhammaantiin way noo ducaynayaa. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba ha dhaafo. Mid baan se idiin sheegayaa, safiir, ha u fiirsan aragti aad u gaaban oo aan dhaafsiisnayn holka uu ku jiro, aragti aan dhaafsiisnayn. Inaadan ilaahay ku sharfo ku xuseeyo ha ku karaameeyo, gacanteydii midig baa tahay, ha u fiirsanin. Hadallo badan oo aad arkayso inaad ka jawaabi kartana laguma tiigaalo. Ka booditaanka anigu intii dee meesha dowladdu joogtay galbeedkaan tegay, ka booditaan fara badan baan barta. Hadallo badan baa laga boodaa, wax badan baa lasii daayaa. Taasi waa mid. Halkan uu yidhi waan soo gaabiye walaalkay real caution uu ka hadlay, waan saboorsanahay, laakiin mid baan sheegay ku darayaa iyo inankaa kale ee safiirka ah, inankaa kale ee Shucayb ee dee siyaasiga ah. Haddii waan aad baan ugu riyaaqay habka aad u hadashay, Shucayb, laakiin mid baa jirta. Habar Jeclo iyo Habar Yunis waan maanta waan kuu quusgoynaya, ay qaado, waayo quusgoyn baan caawa soo galay qolka Kaltuun.
Mahadsanid.
Kaltuun waa inan wariyaa, horta hala ixtiraamo, waa inan wariyaa, qabyaalada halaga daayo, waayo shaabad bay ku noqonaysaa Kaltuun. Kaltuun saxaafadii ku jirtaa, waa wariye xor ah, Habar Jecla maaha, Habar Yunis maaha, Habar Awal maaha. Inantaa hala ixtiraamo oo wax badan ha laga xishoodo.
Gabadh aad u ixtiraamto dadka waa
Ha, iyada iyo inanta la yidhaahdo muxuu ahaa, hablaha wariyayaasha waa laga xishooda, waayo iyagu waa wariye, waa dhexdhexaad. Laakiin mid baan kuu sheegaya, maanta waan kuu quusgoynaya, qaado. Habar Jeclo iyo Habar Yunis inay isqabsadaan oo wada tashadaan oo isjeclaadaan, horta Ingiriis baa diiday. Awood la kala ilaalinayo weeye. Ka kaalay galbeedka ama gobollada kale, gobol markaynu nahno, war gobolkeenna Tog Dheer dan gaaraynu ku leenahay, dan guudna Somaliland baynu leenahay.
Danteenna gaarkaa Habaryoonis uga hadalnaa. Haddaynu ka hadalno, isla afgaranno, wax badan baa dumayey, ogow. Ragguna waa rag kula midoo waxaa dumayey way ogyihiin. Haddaba waxay sii dhigteen ficil kastoo aad samayso beri horey kasii tashadeen. Ficil kastoo aad samayso, bal hadalkaygaa si wanaagsan u fahan, nin siyaasina wata, ficil kastoo aad samayso jawaabtoodii way sii haystaan. Adigu laakiin maad samaysan jawaabta ay sii haystaan waxaad kaga sii jawaabi lahayd. Plan A iyo plan B iyo plan C iyo plan D iyo plan E baa lagu haystaa horta, oo reer galbeed ku haystaan. Adna plan A iyo plan B haddaad ugu badataad sidataa. Haddaba haddaad doonayso tallaabooyinka noocaasa inaad qaato, nacaskaagii, indhowgaradkaagii beri horaa laga shaqeeyey, cajaladaa lagu duubay, aniga kaygii cajaladaa lagu duubay, hadhowto waa lagugu soo daynayaa, fariidkaagaa lagu garaacayaa, fariidkaygaa lagu garaacayaa. Marka annaka waxbaaba meel nooga yaala oo reerkan Habar Jeclo haddaanu xitaa aad u kufno, rag fara badanoo xaggaa naga xigo quwadda Habar Jeclo la yihahdo ayaa isugu kaya keenaa Garadag. Waanay soo socotaa Garadag baa kolley Habar Jeclo tegaysaa, waayo way yara liicsantay. Bal niyow idinku horta isu tago oo Garxajisow isu tago oo jawaabaha idinku soo socda, xali kastoo aad dhigtaan maqaskii lagu jari lahaa waa la hayaa. 50 maqas baa la hayaa. Hadalkayga haddaad fahamto, dowlad Jabuuti la yihahdaa dabada lagu hayaa oo awood fara badan leh. Dadaalkan aad samaynaysaan iyo doorashadan aad doonaysaan wax badan badan badan, xadhka badan bay doonaysaa horta inaad jarto. Waxaad doonaysaa waran kasta ood ridaa halku ku dhacayo inaad ogaato iyo waxa kaaga soo noqonaya. Laakiin haddaad warqad keliya la cararto, tii SNM tuma kugu dhacaysa. SNM ba waxay sitay warqadaha aynu dagaalano. Haddaba Habar Yunis ama Garxajis warqad buu sitaa imika saanu arkayo. Warqadaasi waxa weeye doorashaa la golo aynu kursigaa helno, laakiin ma sitaan sidaynu ku heli karnaa. Waxaan ku odhan lahaa bal doorashada dib u dhigo, sidaa lagu heli karaa doorasho ay suurtagal ku noqon kartaa?
Absolutely, waa su-aal jawaab baahan.
Ayaa taasaa ka muhiima. Marka kolley annaku tarabuunkaanu fadhinaa, bal adeeg, tarabuunkaanu ku fadhinaa. Maalinta aa cod u baahataana diyaar bay naga tahay, waa helaysaa. Dee Habar Jeclo maanta waa reer ballaaranoo qaar Kulmiye ugu ridaa la helaya, laakiin waxaanu ballan kaaga qaadnay inaanu codka idin siinayno intii aanu kari karno. Laakiin adigu maadaama aad ragga aad la tartamaysaa 500 oo kaadh baa lagu haystaa.
Ay waxba ka ogtay.
Ee wax 500 oo kaadh baa lagu haystaa. Haddii turubka hadhii lagugu booleeyo uu 19 xabo haysta ninku, adna aad lix xabo haysato, dee waa lagaa badinaya.
Waay Maxamedow, hadalkan kala yara gogoosanaynaa si uu nuxur u yeesho, kala ila tiri waa ku celinaynaa. Hal ilaaliyaa weligeed baa la kala ilaalin jiray quwadda Somaliland oo Habar Jeclo iyo Garxaajis. Absolutely, weliba Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aad baa loo kala ilaaliyaa. Ina Cigaalna anagu dhabarkana soo taabtay dad xukuumaddii intii dambeba 60-kii waxaa intaada aadinba anagu dhabarkana soo taabtay dagaaladii kabacdi, oo tii dee aad halkaa idinkuba aad ogeydeen dhab libaax iyo sheeko udubtii iyo de wax dhabarkana laga taabtay oo in lagu kin qaraaciyay bay ahayd. Waa qiraya. Mar kalena idinka dhabarka idin soo taabto sheeka jeegaantii iyo kulmiyihii dambe iyo inta labadaa tusaale ay nagaga filano. Weligeed ba horta dhinaca iyo dhinaca u kala jeesan jirno, waa cunfi iyo xasarad iyo olol in la kala dhex dhigay. Hadda seer sixiradii iyo fajiyadii baan fahnayoo war kaadharkaa aad og tahay adigoo dee soo yaro khaawisay aqalkii caddaa oo nimanka reer galbeedka beryahaaba la yaro joogjoogay, waad fahanay, annaguna waana soo gaadhay oo A iyo B iyo C iyo D ba waan u haysana. God kastoy degaan maanta waan la ognahay, inaguma diri karaan. Fajiday xidhaanna waan furaynaa. Taasi waa taa oo waxa weeyaan don't worry, ha u baqanin. Waxa weeyaan shaxdii waan baranee, turubka baradii baan ayaanu kaga dhignay oo garasho codkii wallahi haddii qarraacdii Garxajis lagu yaqaanay bedelnay oo huuna baarta baad nagu tidhaahdeen, oo waxa weeyaan xitaa hablaha guguuriya baad tidhaahdeen reeraha. Waxa weeyaan nala dee magaranaysa dhinac walba baashii barbaryaa codka lagu helaa niyo Ilaahay baa radiisa jecele, codka baryaa lagu helaa. Siyaasina waa nin maqorfa sita oo wax igu riduun leh. Maanta adiga waxaan wax kaaga heli karaa war inaad argacaliya kaale deegaan baan wadaagnaay, maanta igu tijaabi, berri baad igu Waar waa kii, waayo beri ma ogid waxaan noqonayo, laakiin haddaan aan waxaan dhiilkan kula galo 90% kasoo bixi waayo, waar berri bay dhadee la noolaan doonaa, war waa kii noo dhaaf oo meel ha igu qorna. Taas waa taas. Waxaan kuwa kale ku noqonaya anoo raba inaan ka dego qolka ayna tana fasaxo. Qodobka doorasho, war in adeer hortay hadafka iyaga iyo himiladayada dagaalka imika bari ka iyo hadduu sii socdaba, horta mar walba rajadaydu waxa weeyaan isbedel iyo inaan Muuse bedelo ila meesha kama baxaye. Isagana ujeedkiisu waxa weeyaan Muuse uu dagaalkaa u geliyey labadan sano inuu la meeraysto, kadibna uu yidhaahdo waxa weeyaan dalkii doorasho lama qaban karo ee aan dub ha loogu daro wax kale. Fajida uu xidhay Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro, anigoo og xogtooda rasmiga oo si gaarana isku wareysana, wuxuu markiiba message uu dee ku soo diray dee xantii suuqa siyaasadda in ay lacagtii ku baxday bari ee dagaaladan. Waa tii doorashada loo hayay. Doorashaduna waa taan sheegayaa, waa ta shuruucdeedu iyo sharcigeedu diyaarsan yahay, waana ta commissionku ku dhawaaqay inuu 9 bilood gudahooda intaana mashaqadaana inagu dhicin ay qabanayso. Isla tii baanu ka gaashaamanay, isla tii baanu caalamkii deela walba caalam baynu dacwo tegi jirnay maxkamadda deela, laba nin oo ilmaadeen baa isku fadhiyay iyo odhadkane. Caalamkii baanu la tagnay, caalamkii lacagtii baanu ka soo helnay. Waxa weeyaan lacag ma haysid miyaha, annagaa hayna, doorasho qabo. Sharcigii iyo xeerkii yaalayna waa ka madaxtooyada lagu gelayuunbaa sharci u yaala gal. Hadduu yidhaahdo sharciyadii baa ka dhacabsan, ururay noqdeen iyo sheekalalaada waa qalalaaso kale. War Muuse shalay tolo xisbigiisu isagoo liisanku ka dhacsan yahay ayuu Siilaanyo ku soo baxay, u riyaalana kaga helay, doorashona lagu qabtay, ereygaana waa la isku qabtay kee soo horeynaya weliba iyadoo golaha deegaanku ay ahayd inay soo horeyso oo ta ururadu soo horeyso ayaa labadaba dib loo dhigay sababo khilaaf awgood iyo waddanka la badbaadinay. Marka horta waa wax iska jiray, waaqic iska jiray oo xal baynu halkaa kusoo gaadhnay oo xalkii unbaa imika maray. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, war dooda caafimaad qabtaynu qabsan doonaa. Qofkii meel kale waa kasii degayaa. Kaltuune, khayr baan ku rajeynayaa oo inoo jirada.
Ha baxsan, ha baxsan, anaa ku doonaya.
Maya, inagu wada hadli mayno, imikaad dumar caayaysaa.
Adigaa ku sawiraayo oo France baa la joogaayo, laba ciyaal la soo urursadaayo.
Maxaa Kaltuun soo saartay walaal?
Yaa kuu dooray inaad u hadashay magaca? Yaa ku siiyey opportunity afkeena inaad ku hadashay? Adigu Sacad Yunus baa tahay, Burcana ma degenin.
Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi Gaabay.
Adeena kuma inay yaro sakraano France ku nool waa la yaqaanaa wuxuu soo sameeyo.
Dee walaal, Kaltuune maxaa soo saartay Saciid? Walaal Kaltuune, Saciid maxaa soo saartay?
Siciidow, meesha uma soo korin inaad shacayb la dhigdhigatid oo
Yaa Safiirko isoo follow garaynaadan beliis oo ku baraya Safiirko.
Horta meesha
May horta su-aashii ugu dambaysa weydiinayay kaadi, su-aashii ugu dambaysa inaadero reerkan imika xilka haya, Ilaahay ha sharfo ha caseeyo.